Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkeena beeraleyda yaryar ee soo saarta cash crop-ka, inagoo dul istaagi doona dalagyada ay beertaan, goobaha loo iib geeyo, xanuunada dalagyada ku dhaca, halkay biyaha ka helaan iyo faa'iidada ay ka helaan.
Khudradda waxaa iibsadaa dumar la yidhaa Caasho Qushi oo Hargeysa ay uga imaadaanoo beerta way kuugu xidhan yihiin oo markaa saladhkana gacan baa lagu iibiyaa, gacanta saddexdii geed baa gacan la yidhaa oo 2500 weeyaan. Kamsaraduna hadba qiimo weeyaanoo mar waa 2000 oo 2000 hoos ma dhaafto, marmarna way qaaliyowdaa, ayaadu ilaa 10,000 ayay noqotaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Goor idiin tahay way wanaagsan, annaga galab bay noo tahay. Maanta waxaan ku suganahay waxa weeye magaaladii Arabsiyo ahayd. Siib ahaan waxaan ku suganahay beeraha Arabsiyo. Halkan beer aad iyo aad u weyn baa naga xigta, xaggaa dambena waxa iga xigta beer kale. Waxa weeye beerahan waa beeraha cash cropka la yidhaahdo. Waxaa ku yaalla dalagyo aad iyo aad u fara badan. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan ayaan goobtan idinka duubi doonaa saaxiibayaal. Imanka beertaasaan tegi doonaa, greenhouse ku dhex taallo. Magaaladiina xaggaasay nooga muuqata. In yar baan soo dhaafay magaalada. Maanta Arabsiyo ka shidan tahay iyo beeraheeda. Muuqaal xiisala ayaan bartan ka duubi doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ama markii koowaad ay tahay, nagu support garee like iyo subscribe-ta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bal beerteen dhex geli doonaa, isla soo eegi doonaa ina marsha. Saad arkaysaan waxa weeye waddadaas waa waddadii weyneyd. Halkaas waxa weeye tooskii Hargeysa tegayey. Halkaasina waxa weeye Wajaale iyo waxa weeye waddadii Boorama tegaysay. Halkaas aad arkaysaan beerta weyn baa ku taalla, laakiin anuu beertan tegayaa maanta. Waxa weeye beerta halkan inooga muuqata. Ilikan baan ka geli doonaa saaxiibayaal. Halkaa waxaa inooga muuqda mid ka mid ah greenhouse-kii. Halkana waxa weeye geeda aan filayo inuu salary yahay baa inooga muuqata. Halkaa waxa weeye inamaa buufinaya. Bal beertan saa u dhex geli doonaa, inamadan inooga warrami doona insha Allahu tacaala. Ina marsha waxa weeye saaxiibayaal, weli beertii waan ku jirnaa. Rag fara badan baa beerta jooga. Nuurilka casaga ka mid ah ragga beerta jooga. Nuur, soo dhow saaxiib.
Oo dhawaay saaxib, oo dhawaay.
Maanta beertaadii baan kusoo booqanay. Kolley shaqad ku jirta, hawl baad ku jirtay. Beerta saaxiib intay ka kooban tahay?
Beerta aduu waa saddex qaybood. Beerta intan saddex qof, saddex beerood weeyaan. Markaa dee waa caadi oo beerashada waan wadnaay oo waxaan beernaa waxa weeye saladhka iyo khudradda yaryar, saladhka, kamsarada, koostada, tamaandhada, qajida iyo barbarooniga iyo basasha ayaanu beernaa. Markaa waa saa dee biyuhunbaa yar mooyaane. Markaa waa saa biyuhunbaa nagu yar caqabada jirtaa oo biyaha, laakiin beeraha caadi baa u socotaa wax beeri. Biyaha halka ceelal baa jira ka dooxa girgirkeega laga qodo. Markaakaasaan biyaha kaga soo qaadnaa mashiiniyo iyo qaar soolar soo dhigtaba. Khudradda waxaa iibsadaa dumar la yidhaa Caasho Qushi oo Hargeysa ay uga imaadaanoo beerta way kuugu xidhan yihiin oo amba shaygu marna uu qaaliyoobaa, marna uu jabaa. Adu markaa iyadun baad u guraysaa mar kasta wixii beerta kaaga soo baxo, noocu dooni ba ahaada.
Intaad kaga iibsan lacagta kaga iibsan?
Imiga saladhka waxaa la yidhaha wax gacan la yidhaha baa lagu iibiyaa, kamsaradana gacan, basasha haddii bari lagu iibinayana waxaa lagu iibiyaa faraasiilad, haddii salbaar laga dhigayna waxaa lagu iibiyaa, allahuma salli wasal baarik caleyh, faraasiilad, haddii taab lagu iibinayana taab baa lagu iibiyaa, haddii lagu iibinayo baar. Markaa saladhkana gacan baa lagu iibiyaa, gacanta saddexdii geed baa gacan la yidhaha oo 2500 weeyaan. Kamsaraduna hadba qiimo weeyaanoo mar waa 2000 oo 2000 hoos ma dhaafto, marmarna way qaaliyowdaa, ayaadu ilaa 10,000 ayay noqotaa. Tamaandhadana inkastoo waqtigii hore saxarada lagu iibin jiray, inta badan sawirradan imika waqtigan dambe waxaa lagu guraa jirkaamo oo jirkaanku imiga waa 30 baan malaynayaa. Saladhkana gacantiisu waa gacan baa lagu iibiyaa, jawaan 50 gacmood baa lagu ridaa, 125 weeyaan. Geedaha ka baxa dhir weyn horta inkastoo la beerin oo wixii laamida dhinacaa ka xiga beeraha kore oo dee wixii laamida ka hooseeya way biyo yar yihiin oo cimilada jiilaalka iyo waxbay la shaqeeyaan dooxa oo dooxaa dhagaxa taa dhagaxaasi awgeed ayay biyuhu u yaraanayaan jiilaalkii.
Gugiina dee waa biyo badan oo alxamdulilah weeye gugii. Wallaahi hektarkaa mabaanaan xisaabinba.
Waa la beeray.
Aa, waa la beeraa oo annagu buqcad buqcadun baan u qaybinaayo. Adu intan imiga ku jirnaa buqcad laydhaa. Buqcaddaa markaa saaqeedaa laga sameeyaa. Markaa waxa haa saaqeeda weeyaan. Saaqeed saaqeed baa yaan u xisaabinaa. Aa, saaqeed saaqeedaa saa buqcad baa loo odhanayaa. Midkaa imiga ta saladku ku yaallo buqcad baa la odhanayaa. Buqcaddaasina waxay ka kooban tahay markaa saaqeed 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 baa yaa looga jarayaa. Markaa saasaa annagu u xisaabinaa. Dee weli markii la iibinayo oo kale dhulka un baan dee annagu ogaanaaba bedka beertu intay tahay iyo intay hektaray tahay. Markaasun baan ogaanaa, laakiin annagu weli maanaan dee tirinba oo inta beday bedkay ku fadhido weli maanaan soo saarin. Mee wallaahi waqti walba waan beernaa, guu iyo jiilaalba waan beernaa, alxamdulilah. Marka adigu dee wax lagu haddii imigoo kale, allahuma salli wasallam baarik caleyhi, dee dhaam balay weyn dooxo xagga hoose uu ka yaryahay, xaggana uu ka ballaadhay. Sidaa dhaamkaa Gabiley laga sameeyey kaasoo kale imiga haddii laga sameeyo waqooyigaa hoose, dee dhow waxaan is odhan lahaa biyaha ceelashu inaanay dee gu iyo jiilaalba aanay go'an. Imiga beeraha annaga naga hooseeya, wixii aan annaga beerteeda ka hooseeya lama beero oo dee shaqaalaha jooga mooyaane ee ka shaqeeyo. Shaqaaluhu ama mushaar buu kugu shaqaynayaa ama wuxuu kugu shaqaynayaa dhul wax beeris baad siinaysa. Qofka dee haysta ee haysta lacagde waad siin kartaa mushaarkiisa. Shaqaalaha qaarkoodna dadkaan awoodin dhul bay siiyaanoo saasuu buu beeranayaa oo dhulka waxa lagula heshiinayaa markaa qofka shaqaalaha ah, ama Soomaali ahaado ama Oromo ahaadee, 4 saaqeedood iyo 200 baad kula heshiinaysaa meesha. 4 saaqeedood iyo 200. Labadaa boqol haddaa dee awoodinna 5 saaqeedood unbaad uga dhigaysaa. Yaa marka imiga waxaan annaga naga hooseeya, ceelashan annaga naga hooseeya, biyuhu way go'an yihiin. Markaa wax beerista jiilaalkii waxbaba lagama beeraba. Saaqeed saaqeedaa shaqaaluhu kugu joogaya mooyaane dee waxba lagama beero. Haddii maanta oo kale dowladdu ay ka samayso dhaam xaggaa hoose, dee biyaha iyo ciidda socotaa ee imiga halkan dooxu wuxuu lahaa sagbad. Imiga halkan bridgeka laga sameeyey waqtiga hore si ay laamida u dhaafto niistu ayaa sagbad loo sameeyey. Sagbaddaa loo sameeyey ciiddii qabanaysa, ciiddaa niista ee ay haynaysiina waxa ay dekeydinaysay biyo. Iminka dadkii markay biyo waayeen, dee dooxa dhexdiisii ayaa laga qoday ceelal. Ceelashaa laga qodayna dee niistii ayaa laga soo saaray meeshii, ma biyihiibaa xoog u sii yaraanay. Markaa dee haddii imigoo kale dhaam laga qabto haba iska buuxsameeyey, laakiin niistaasun haddii la joojiyo, niistaasi qabsiimo niis badan ay joogsato, waxaa imanaysa dee meeshii biyo badan baa imanayo, niistu biyo ay qabataa. Yaa markaa saasay u fiicanta oo haddii imigoo kale dhaam wallaahi weyn laga sameeyo, dee beerahan imiga beeruhu ma yara oo waa ilaa 5 kilomitir oo saas iyo 5 kilomitir oo saasa, 5 kilomitir maa ilaa 10 kilomitir ilaa iyo dee aad adigu cadceedu ka dhacso imiga waa soconaysaa un beero weeyaan. Horta wallaahi khudradda waxa ku dhacaa imigoo kale saladka oo kale waxaa jira xanuuno ku dhaca waqtiyada waqtiga ku dhaca. Imiga waqtigan maalmihii dhaxanta xoogga u dhacaysay saladka waxa ku dhacayay xanuuno. Imiga saladkan aan kaa tusiye, imiga geedkan oo kale waxaa ku dhacay xanuun wakaa xasharaadkaa yar, annagu dee magaciisa ma garanane. Xasharaadkaa waxaa ayaa ku dhaca oo waqtiga qaboobaha ayuu saladka ku bataa oo kanima keenayo oo xasharaadkan imika ku jira geedkan xanuunkan ku dhacay ee sidan ka dhigay. Labada geed isku mid maaha. Geedna xanuunkan ku dhacay corona naqaana oo waqtigii corona soo baxay, waqtigii corona. Markaas beerahana sidii corona waqtigii dhawaa berigii dhaweyd u fiday ayuu u fiday xanuunkaasina beeraha ugu fiday. Wax dawo oo magaranaysaa lagaga buufiyo ama dhulka nafaqa ahaanba loo siiyo yana dee ma hayno. Markaa xanuunkaasi markuu beerta soo galo khasaare weyn baad la kulmasaayo, dee waa khatar, waa shay xoog buu saameynaya. Markaa buqcaddii aad beertay amba saaqeedaa taba buqca ahaatee, shaygii aad beertay xoog buu saameynaya.
Markaa dee waa iyo sheyada kalena waan ka buufinaayo, waa caadi. Wallaahi dee dadkayna daawanaya waxaan odhan lahaa horta beeraleyda, gaar ahaan dadka beeraleyda ah, wax dhiila ah ee dhallinyarada ah, dee noloshu horta ma aha waxbarasho keliyaata. Qofku dee hadduu waxaan adduunka loo ordayana waa lacag. Haddii aad dee sidii aad lacag soo saari lahayd aad optionadeeda aad hayso, ama beer ahaato ama waxay doonto ahaato, dhulkeena hooyo dee wallaahi alxamdulilah weeyaan. Oo imiga anigu iskuulka waxaan kaga baxay class form 3. Markaan iskuulka ka baxayna anigu dee ka dhallinyarnimo waxaan go'aankaan iska qaatay ubaa wallahi iskuulkan waqtigu kaa luminayaa, nin reerka waxba khasaarin ma iska badaysid. Markaa qofku dee hadduu option lacag lagu soo saaraya hayo, waxba yaanu dee iskuul iyo magaranaysaa jaahilnimada hadduu ka baxo, qof class form 1, form 2 gaadho, waa iska alxamdulilah oo jaahilnimada uu dhaafana oo karnaa. Qofkuna dee hadduu iskuulba dhigan uu quraan dhigto, jaahilba maaha. Markaa dee dhallinyarada waxaan odhan lahaa dhulkaaga hooyo wallaahi khayraad badan dee way leeyihiin. Hadday macdanta noqoto, haddii imiga deegaankan Arabsiyo kale agagaarkiisa dahab baa laga foqaa. Dadka beeraleydu imiga dad badan oo annaga beerta nagala shaqaynaya dahabkay tegeen. Alxamdulilah, imiga toddobadii cisho maalinta Khamiista qofkiiba $1000 buu qaataa iyo xogaa buu qaataa maalin maalin, hadba siday godka uga helaan. Dee annaguna beertii baanu joognaa ayaanu lacag ka soo saarana. Markaa dee optionno fara badan way bannaan yihiin. Ayo walaaladan.
Beertu aad bay u ballaaran tahay, laakiin cash crop weeye. Halkan saad arkaysaan waa kamasarti, xaggan dheegaygana waa saladkii, qaybihii kalena waa ka nimi. Kaasaa buufinaya qaybtaa aan kusii soconno. Ka odaygaa waa buufinaya, saad arkaysaan. Saaxiib, halkan maxaa ku yaalla? Geedkee ku yaalla? Geedkanaad buufinaysaa salad baa?
Saddex jeer baan buufinayaa. Saddex jeer kadib waan gurayaa, u bislaan ya. May, maalin maaha. Eeg, iminka mar xilliga isagoo yar yar baan buufiya, soo maa? Haddana dee markii isaga duubayo, maad arag, markaasaan buufinayaa. Markaasaa kadibna markii dee isagii in yaroo naqan bislin, in yaroo dee naqanoo harsan ya, markaasaan buufinayaa saddex jeer wey. Sun salad baa la dhaho, waxaanan ka buufinaya. Aa may, salad mooyaane waxa kale ma talagelinba.
Halkaa waxaan kaga tegaynaa, saaxiibayaal, ama inankaasu wadaa waxa weeye waa buufintii, oo waxa weye beertan qaybtan waa la buufinayaa. Dee saad arkaysaan, beertu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Halkan waxaa inoogu muuqda waxa weeye waa ciiddii, waa fertilizerkii weeye, waa tii lagu nafaqeynayey beerta oo fertile soil weeye. Suu noo sheegay waxa weeye suntan waxa loogu talagalay saladka oo keliya tahay, waxaan kalena waxa weeye lagu buufin maayo. Marka haddii cilmi gooniya beertu ma garanaysaa u baahan tahay, igu soo yaacay maaha. Cilmigeena inaad lahaataana waa very important ama muhiim bay tahay. Keliya ta waxaa inoo harsan qaybta greenhouse-ka. Halkanna waxa weeye waxaa inooga muuqda waa bahalka la yidhaahdo kaabashka. Halkan waxaa ku yaalla, saaxiibayaal, waa bahashii xasiidda la odhan jiray. Bahashan xasiid baa la yidhahdaa ama arabakh. Anuu arabakh iyo xasiid baan u aqaanaa. Bahashan lab iyo dhadig bay kala leeyihiin. Kan waxaan filayaa inuu yahay labkii baan filayaa. Halkana waxaa ka baxaysa marka waxa weeye qaybtii la odhan jiray xasiidda ayaa qaybtan ka baxaysa beerta. Halkaa inan baa ka shaqaynaya, waa isna jooga.
Saladhka wuxuu ka gooyayaa waa bil iyo 20 isho meelahaas. Basashina waa 4 bilood, waa 4 bilood iyadu, 3 bilood iyo badhuun, 4 bilood baa ka kacaysa intay ingegto, saasay ka baxaysa. Kamsartuna waa bil iyo 10 isho.
Khoosaduna iyadu way raagaysa ilaa 4 bilood ilaa sanad way gaadhaysa, iyadu way raagaysa, iyada iyo qojida way raagaysa. Saladkina waa bil iyo 25 meelahaas. Iminka waxaan ku diyaarinayaa waa kamsarta. Kamsartii baa ka baxay, kamsartii baa ka saaray, haddana mar kamsartii baa ku celinaya.
Beertu saasay u ballaaran tahay. Waqti xaadirkan waxa weeye imika xagga dambe waxaa laga gurayaa xabuubtii halkan ka soo goday oo gaari yaro taxiya lagu gurayaa. Halkan waa greenhouse-kii. Halkan iminka ku socdo waxaa ku yaala beertan dhan ijiinkii waraabinayay. Xaggan doox baa mara, dooxaas ceel baa ku yaala. Ceelkaa solarta dheegaygan ka muuqata ayaa waxa weeye ijiin lagu rakibay. Ijiinka waa kan, bacdan bay kusoo dhacayaan. Marka bacdaasi kusoo dhacayaan, bacdaana ijiinkaasaa soo qaadaya. Ijiinka bartaa ka muuqda ayaa soo qaadaya. Kabacdi waxa weeye tuumbadaas ayaa waxa weeye beerta lagu waraabinayaa. Halkaasay maraysaa greenhouse-ka dhabarkiisa dambe. Halkan aan soo gaadhay waxa weeye greenhouse-kii oo kan iga dambeeya. Greenhouse-kan waxaa ka baxay ama ku yaala waa tamaandho. Iminka albaabku uu xidhan yahay. Marka saad arkaysaan, halkan tamaandhadii baa taalla. Halkaana waxa weeye tamaandho kaloo laga soo guraa taalla. Beertu waxay ka kooban tahay dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Halkan laakiin waxaa ku yaala geed yartii baa ku taalla, geed yartaasoo aad u fara badan. Halkan waxaa inooga muuqda waa koostadii oo iminka soo baxaysa. Eriyadan oo dhan waxaa haysta koosta haysata. Halkaa waxaa inooga muuqda waxa weeye salad. Xaggan aan soo dhaafay iyada aan ku noqono, waxaad ku arkaysaan waxa weeye basal baad ku arkaysaan oo drip irrigation weeye. Beertu qaabkan ama waraabkan loo isticmaalaya waa drip irrigation, oo waxa weeye dhibic dhibic baa lagu waraabiyaa. Sida aad arkaysaan, tuubooyin yaryar ayaa waxa weeye halkan inooga muuqda. Shaqaalaha beerta joogaa waxa weeye ma badna, dhowr shaqaalaha ka shaqeeya. Halkana projectgii baa inooga muuqda, sida aad arkaysaan boardkaasa ku yaala. Ujeedada u weynaan maanta muuqaalkan yara kooban aan u duubayaan waxa weeye in wax la beerto oo waxa weeye waddanka wax lagala soo baxo, walow waqti adag imika lagu jiro, laakiin in dhulkaaga hooyo aad wax ka dhigato oo aad wax kala soo baxdaa aad bay muhiim u tahay. Imika waa iska casar liiq weeye, casar liiq, cadceeddii baa dhacaysa. Waxa weeye beryaha waa xanuunsanayey, muuqaalo badan idinma duubin. Alxamdulilah, imika waa fiicanahay. Meel fog ina gaadhsiiyey saaxiibayaal, 20,000 inagu tuura. Nin horta maxaad u haysataan? Asxaab fara badan oo waxa weeye daawataa jirta oo waxa weeye aan subscribe iyo like midna saarin. Marka saaxiibayaal, waxaan mar walba idinla heeganahay, waxa weeye weligeedna lama hadal. Marka insha Allahu tacaala nin weyn oo idinla hadlayna waa dareemi kartaan. Subscribe annaga waxa weeye dhiirigelin bay noo tahay iyo like-tuba, like-tuna muuqaalkii meel fog gaadhsiinaysa. Marka waxtarka iyo quruxda iyo bilicda waddanku leeyahay baan idiin soo tabinaa. Marka insha Allahu tacaala idinkana wax idinku nahay, annagana waxa weeye energy-ga iyo shidaalkayagu waxa weeye intaa aad noo taraysaan. Marka insha Allahu tacaala intaasina inaad ku tuuraysaan baan jeclahay, inaad ku tuuraysaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Harka dura qabeera. Horta marka koowaad waan dhowahay. Beerta waxay ku taallaa Arabsiyo, agagaarka Arabsiyo. Ya waxaanu beernana waa idinka arkaya, saladkiyo kamsartiyo nooc kasta waanu beernaa. Waxa muhiim ah horta dalagu markuu go'ayo inaanu anaku meel baanan goynay, islaamuhu noo yimaadaan mararka qaar. Beertu waa beer iska fiican, waana muhiim.
Waxa weeye saaxiibayaal, waanu ka soo dhex baxnay imanka beertii. Beerta xaggaygaa dambe ku taallaa. Xaggan aan marayaana waxa weeye waddadii halbowlahayd ama wadna ahayd. Markaa beerta wataa xaggaa waad ka muuqata beertii. Halkana dooxa waxa weeye beerta laga waraabiyo ee waxa weeye biyahaba ay ka helaan ayaa halkaa waxa weeye inooga muuqda, geesteedaasuu inooga muuqdaa. Halkana biriish qurux badan isla markaana la hirgeliyey beri dhoweed oo la dhisay ayaa ku yaalla. Biriishkan baa ku yaalla. Muuqaalkan bartan baan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Subscribe like nagu dhiirigeli. Aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Ramadaantiina Ilaahay khayr iyo caafimaad qabka inagu gaarsiiyo, waxba kama hadhin. Aad baan idin salaamaya.